Imaaraadka Carabta iyo Siciid Deni ay doonayeen waxa weeyaan Suldaan Siciid iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag in laga helo saxiix keliya, sidaasna ay ku ilaashadaan dekedda Boosaaso, ay sidaas waardiye ugaga hayaan dekedda Laasqoray. Labadaas qodobba waxaa diiday nabadoonka duqaynta diyaaradda lagu dilay. Arrinta xaaladda dilka nabadoonka iyo diyaaradaha gobolkan joogga hoose ku duula ee maalin walba ku sameeya dadka suspectiga ku sameeya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waa hadlay. Maamulka la sameeyey ee Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood laga sameeyey ayuu si toosa oo qadcana uga soo horjeestay. Si toosa oo cad oo dhammaystiran ayuu Sheekh Shariif wuxuu uga soo horjeestay maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalooyinka Dhahar, Badhan iyo Ceel Buux mudaharaado waaweyn oo ka qarxay, islamarkaasna lagaga soo horjeedo duqayntii gobolka Sanaag ka dhacday iyo nabadoonkii lagu dilay, iyo Siciid Deni oo lagu eedeeyey in ay nabadoonka isku soo khilaafeen magaalada Boosaaso oo uu ka biyo diiday in uu saxeexo macdanta gobolka Boosaaso amaba gobolka Bari iyo Sanaag. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu si toosa uga hor yimi samaynta maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay ka samaysay dowladda federaalku. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu baroor diiq ugu tegey boqorka dalka Qatar oo isagu oggolaaday in xubnihii dalkiisa ku sugnaa la weeraro, oggolaanshiyihiisa lagu weeraro, ku-xadgudubka dalkiisana aan dhibaato weyn u arkaynba. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Badhan iyo Ceel Buux iyo gobolka Sanaag xaalad aada u culus, gobolka Sanaag xaalad aada u culus ayaa ka taagan iyo xiisad cirka isku shareertay tan iyo markii la dilay odaygii nabadoonka ahaa ee gobolka Sanaag duqaynta lagu dilay. 52 saacadood ayaa ka soo wareegtay. Maamulka Puntlandna ilaa iyo hadda cid ka hadasha ma jirto, xataa cambaarayn ma ay samayn maamulka Puntland, marka laga reebo boolis aan dhaafsiisnayn degmada deegaanka Badhan. Warar waaweyn iyo xogo culus oo xasaasiya ayaa haddaba ka soo baxay duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag ee nabadoonka iyo caaqilka lagu dilay. Xaaladdu waa sii cakirmasaa marba marka ka dambaysa. Waa dhacdo horta aan fariir leh, aada iyo aada u naxdin leh oo horay dalka ugu cusub weeyaan. Hore dalka ugama dhicin in madax dhaqameed dhul nabad ah lagu beegsado oo weliba shisheeye loo adeegsado, hore ugama dhicin. Waa dhacdo ay diiwaan dalka laga diiwaan gelin doono, islamarkaasna la filayo 99% dhacdadaasi in ay sii socon doonto ilaa iyo ay gaadho degmo walba iyo gobol walba oo dalka ka tirsan, ilaa iyo madax ay gaadho. Imaaraadka Carabta iyo Siciid Deni ayay arrintii ku luga ay ku afbeeshay, Siciid Deni iyo Imaaraadka Carabta. Xogo waaweyn baa soo baxay. Ehelada marxuumka duqaynta lagu dilay ayaa warbaahinta la hadlay. Gobolka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari shir baa ka dhacay ay wada galeen madax dhaqameedka oo uu ku jiro caaqilka la dilay iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa un bishan horraanteedii, dhowr iyo toban maalmood ka hor weeyaan, dhowr iyo toban maalmood ka hor, bishan horraanteedii bilowgeedii, shir aada u xasaasiya oo halkan aynu idinkula wadaagnay waxyaalaha ka soo bixi doona oo Siciid Deni iyo ay yeesheen madaxda dhaqanka ee gobollada Sanaag iyo Bari, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanna uu hoggaaminayey, oo isagu ilaa iyo hadda cambaarayn iyo tacsi mooyaane dilka iyo ficilka foosha xun ilaa iyo hadda aan ka hadlin. Suldaan Siciid laftiisa ayaa ku jira ee waxweyn lagu wareegsan yahay. Suldaan Siciid laftiisa ayaa lagu wareegsan yahay. Tacsi.
Iyo geerida inuu ka xun yahay maahane wax kale oo faahfaahina maamulku meel ha ku soo sheego, nidaamku ha sheego. Diyaaradaha dalkayga duqaynta ka geystay ee madax dhaqameedka dilay ilaa iyo hadda Suldaan Siciid waa odhan kari la'ye. Wax ka weyn baa jira oo aanu idiin hayno, wax ka weyn iyo xogo ka waaweyn Suldaan Siciid oo aanu la hadli karin, oo aanu xaggooda fiirin karin, oo aanu idiin hayno ayaa jira. 1dii bishan aynu hadda ku jirno, dhowr iyo toban maalmood ka hor, shir aada u xasaasiya ayaa magaalada Boosaaso ka dhacay. Shirkaasi wuxuu dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni, madax ka socota Imaaraadka Carabta, kuwa dekedaha, madaxda sharikadda DP World ee Imaaraadka Carabta iyo sharikado kale oo dhanka macdanta u qaabilsan shirkadda DP World, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isku dhinac ah, iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayuu shirkani dhex mara. Odayaasha gobolka oo Siciid, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu hogaaminayo ayuu shirkani dhex mara. Waxyaabaha shirkan lagaga arrinsaday ee muhiimadda ugu weyn ee Imaaraadka Carabta iyo Siciid Deni ay doonayeen waxa weeyaan Suldaan Siciid iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag in laga helo saxiix keliya macdanta iyo dekedda Laasqoray. Labadaa qodob, labadaas qodob, dekedda Laasqoray iyo macdanta gobolka Sanaag inta ay Puntland ka taliso ee dhulka Somaliland ay ka taliso aan gaadhin, labadaas qodob ayaa la rabay madax dhaqameedka uu Suldaan Siciid hogaaminayo in ay saxeexaan. Balse Suldaan Siciid waxa uu ku jawaabay: odayaasha dhaqanku haddii ay saxeexayaan la mid baanahay, waana saxeexaya. Haddii laakiin odayaasha dhaqanku ay diidaan oo ay igu diidaan, aniguna la mid baan ahay oo waxba ma saxeexi karo. Arrintaas waxaa dagaal aada u ba'an ka galay oo kacdoon ka muujiyey ilaa iyo dhowr iyo toban madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo gobollada Sanaag iyo Bari ka tirsanna abaabulay, shirka gudihiisa ku abaabulay, gaashaankana u daruuray oo diiday in la saxeexo shirka, ay saxeexaan macdanta dalka, ay saxeexaan dekedda Laasqoray Imaaraadka loo saxeexo. Imaaraadka Carabtu dekedda Laasqoray waxay ka rabeen saldhig kumeel gaadha oo kalluunka ay ka jilaabato, ay ka jilaabtaan sharikadaha Imaaraadka Carabta hoostaga, maraakiib yaryar iyo doonyo yaryar oo casri yahay ay ku soo xidhaan, sidaasna ay ku ilaashadaan dekedda Boosaaso, ay sidaas waardiye ugaga hayaan dekedda Laasqoray. Labadaas qodobba waxaa diiday nabadoonka duqaynta diyaaradda lagu dilay. Arrinta xaaladda dilka nabadoonka iyo diyaaradaha gobolkan joogga hoose ku duula ee maalin walba ku sameeya dadka suspectiga ku sameeya iyo cabsigelinta ku sameeya, marmarka qaarkood iyagoo magaalooyinka kor heehaabaya oo kor duulaya guryaha saqafkooda iyo dhulka buuralayda ah wax yar kor duulaya ayaa la arkaya. Dadka reer miyigaahi mararka qaarkood waxay soo sheegayaan buuralaydan dhexdooda saldhigyo qarsoon oo ay ku samaysteen Imaaraadka Carabta iyo diyaaradahana inay jiraan, oo muddo dheerba ay diyaaradahana ka soo kici jireen, sababtoo ah diyaaradahan 24-ka saacba way dul taagan yihiin deegaankan. Sida la sheegayo, 24-ka saac way dul taagan yihiin, meel fogna ma aadaan, xeeb iyo bad iyo maraakiibna kama soo kacaan. Siciid Cabdulaahi Deni saxeexa madax dhaqameedka gobolka Sanaag waxaa ka hor istaagay ninkan la dilay ee duqaynta diyaaradaha ku dhintay. Eheladiisa iyo qaraabadiisa oo banaanbaxayay maanta qaar badan oo ka mid ihi warbaahinta waxay u sheegeen in dilka nabadoonka iyo duqaynta diyaaradda intaba uu mas-uul ka yahay oo uu u soo adeegsaday Imaaraadka Carabta Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waa hadlay, war weyn buu sheegay. Maamulka la sameeyey ee Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood laga sameeyey ayuu si toosa oo qadcana uga soo horjeestay. Si toosa oo cad oo dhammaystiran ayuu Sheekh Shariif wuxuu uga soo horjeestay Maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya, wax alle wax ka jiraa ma jiraan, ayuu Sheekh Shariif uu soo istaagay. Waqooyi Bari wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi. Way jirtaa buu yidhi. SSC Khaatumadii hore anigaa dadaal ku badan ku bixiyey, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Waa sida hadalkiisa u dhigaya. Dadaal badan baan ku bixiyey Sheekh Shariif haddaan ahay. SSC Khaatumo waxbaan ka soo dhisay, Cali Khaliif baan la soo dadaalay, laakiin maamulkan Waqooyi Bari ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay samaysay, madasha mucaaradkuna ma aqoonsana, maamul jira oo hirgelayana ma aha. Isagoo warbaahinta la hadlaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay sababaha ay ku diideen maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood in ay ugu weyn tahay in la burburinayo maamulada Puntland iyo sidoo kale, waa sida uu hadalka u dhigay, ee Somaliland. Waxa uu sheegay iyada oo maamullo la burburinayo in maamul kale lagu kor sameeyo oo maamullo badan la burburiyo in aanay ku jirin distoorka dalka, islamarkaasna ay tahay arrin aanay waxba ka jirin oo habow. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.